Dowladda hoose Hargeysa ayaa cagta marisay dadkii danyarta ahaa iyo meheradaha waaweyn oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo howlgalka ay ku qaadeen dadka ganacsatada ah waxaa hogaaminayay maayarkiiyo ku-xigeenkiisa awood ciidan iyo shan cagafoon ogeysiis lahayn ku duqeeyey dadkii danyarta ahaa. Soo kaanu booqnay goobta ay dowladda hoose baabiisay ayaa dadkii meheradaha laga baabiiyey cabasho baahsan ka muujiyeen cududan lagu muquuniyey, iyagoo baaqna u diray xukuumadda sare. Ganacsiga la baabiiyey ayaa ahaa kuwa bacdiyaalka, kuwaasoon loo aaba yeelan alaabtii taalay, cagaftana la jiidhsiiyey. Haddaba Hadhwanaag News oo goobta booqatay ayaa muuqaalkan idinka diyaarisay iyo siday wax u dhaceen, iyadoo aanay ogolan ciidankay dowladda hoose goobta keentay inay warbaahintu baahiyaan cabashada ay qabaan dadka rayidka ahi.
Markaa waa sababta keliftay ee dhallinyaradu ay waddanka nacaanay ka tahriibaan, maadaama intii yareed ee ciiddii ay faa'iideen ay dawladdu markay ciiddu baxdo cagta marinayso oo ay dawladdu intii ay faa'iideen ka baabiinayso. Waa sababta keliftay in markay ciiddu baxdo inta yaree dadka faa'iidaa ay ka baxdo oo ay iska tahriibaan dhallinyaradu.
Wax notice dowladda hoose mayda siisay?
May, notice namay siin. Imiga alaabtii waxaanu ka soo dhex guranay markaa biyaha dhexdoodaanu ka soo gurnay. Markaa wallaahi ma
Waxa ogeysiisana maysi?
Ogeysiisna may siin. Dee isma garan waxaanu nahayba, isma garananaba inaanu dad nahay, inaanu xoola nahay. Ma Oromada xataa waa la qaadaayo, waa la tarxiilaayo.
Maxaa khasaare idinka soo gaadhay?
Khasaaraha indhihiinaad ku aragtaan. Markaa dee waxaan sugaynaa kii dhisayey. Kani waa kii duminayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ka dhisayaana yimaado.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisalaam Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan ahay shaqaalaha ka howlgalaya Hotel Barwaaqo. Annaga wax ogeysiisa iyo wax warbixina iyo wax talaa iyo wax wacyigelina lama husinin. Saaka markaa shaqadiisa u bilownay yuubana la soo geliyey alaabtaas wada ximaysa, cagafyada iyo ciidanka iyo teknikada isugu jira. Haddaan noqladana waa ay nagu bilaabeen burburku. Saaka meesha iska gaadhay wixii meesha maal iyo nool iyo wixiiba yaallay waxaa la saaray halkaas. Xataa lama odhanin hal kursiga ka qaata, lama odhanin. Waana la geliyey wixii gaadhigaasa la saaray. Kadib haddaan noqladalana annaga ayaa baadna loo raacaya oo ciidan ayaa fitriya noola dalbanaya. Marka saas ayaa hoteelku wixii mowl iyo Ayaa loo weeraray.
Waar waan u sheegaynaa.
Dee wixii ka baxaa dowladda ka mas'uuliyad kastay dowladuba jirin oo cid ka mas'uuliyadda qaadaysa ma jirin ood ka doodisa uu kula yaabaye. Xataa kii dowladda ka shaqaynaya kule waa cadaalad darro, isagii dowladda u shaqaynaya kule waa cadaalad darro. Marka cid cadaalad la weydiinaya ma jirto meesha. Waa niman ku geetoroyin baa laisla burburinaya. Marka saas ayay meesha.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiwahaab Cabdilaahi Jaamac. Waxaan ahaa nin halkan dukaan ku haysta Tibsanta hoosteeda. Saaka salaadii markaanu furnay, cagaftii ugu horreysay, labadii cagaftii ugu horreeyay anay ugu dhufteen. Marka kuuhi ka daa, alaabaa taalane, looma joojinaya bay dhahay, ka hoos bax. Haddaba hoos baxaynaba tallaagadan iyo alaabtan iyo sharaabkan iyo waxaan way daadanayaan. Markiiba ugu dhufteen, lacageeyo macal meesha yaallo ammaana ahaa dhinacyada u odaateen. Kadib markanu ku nidhi ka daaya, ka urursan buu yidhaha, ka urursan. Anigoona haddana aana midhba aana qaadinoo soo dul taagan haddana timi way baabiisay. Ilaahay baanu fadli ka sugaynaa iyo nasri. Ilaan cid u caabataana waa haddane kaalaala kaad tiraay u tagnaa, waxaan ku uri waxba kuma sheegayaba.
Marka maxaad baa ku diraysaa xukuumadda?
Waxa baan ku dirayaa inay sidan waxa weeyaan waa cadaalad darro, waa baabiis, waa wadan baabiis, waa dad baabiis, waa tii laga qaxay ee loo soo halgamay markii dambe.
Baashaas waxay u jirtaa guriga 2 mitir. Cadaalad darrada intaa la eg, waxa warqada ogeysiisoo la siiyey ma jirto. Waxa weeyaan waxaan dadka meesha haysa waxaan u sheegaynaa, dadka hageed keenaysaan? Waa dadkii ku doortay, hageed u kaxaynaysaan dhamal? Waxa weeye 2 mitir bay guriga u jirtaa, maa dadka hagee la geynaya? Ma shaqaysaneen dad. Dadweynaha waxaan sheegayaa inaa iyaguna saas bay dadku eegayaan. War ka hadla, war si weyn u hadlo, si fiican u hadlo. Waxa weeye waddanka maan iska tahriibna, maxaanu qabanaa?
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.